Aniga maalintaas la dilaya Cabdirashiid, 8:30 duhurnimo ayaan waxaan joogay Iskoola Bolosiyo. Xuseen Kulmiyo khudbayaha dhahay, "Yeere yeere yam, ninkii yeere yam, yaxaas qaaday yam." Aamusu ha ka hor imaanina, qaata waay barnaamijka. Warkaas daro wargaalka ha dhegaysaninay, ka tagay wargaalka ha dhegaysanina. Meeshaa laga qabtay, raggi la dilaa lagu daro wadaadka. 1969-kii dhacdooyinkii dhacay, 69-kii bishii Maarso ayaa doorasho ka dhacda dalka. Doorashooyinka dalka ka dhacayna waxay ku fiicnaayeen, waxaan hadda maanta isjiidjiidkaas ma alina, hal maalinay dhacayday, bisha Maarso maalin ka mid a ay dhacayday. Hadda intaan xusiisto, 1959-kii doorashadii koobaadaa dhacday, bishii Maarsay dhacday. 64-tii dhacday doorashadii labaad, bisha Maarsay dhacday. Doorashadii saddexaad waxay dhacday 69-kii, waxaa bisha Maarsay dhacday. Aniga doorashadii 64-tii anaa ka qayb galo, anaa xisbi la dhihi jiray SNC aan u codeeyey, oo ani waxaan reexamaran ahay, aan u codeeyey nin la dhihi jiray Cali Wardhiiley, prima candidata ku qoraay. Prima candidata ninkaasaa ku qoraay, ninkaasaan kusoo baxay. Xisbiga labaadoo kusoo baxa waxaa waye Saanuu, Xaaji Maxamed Xuseen la yiraha kusoo baxay. Laba kursi u lahay Xamar. Xamar sidiisaba laba kursi u lahay. Labadii kursi oo ugu horreyday waxaa ku guulay waxa ay ahaayeen xisbi la dhihi jiray Liberaale oo Xaaji Buraakani la dhihi jiray oo kusoo baxay, iyo xisbiga Leegada oo uu kusoo baxay ninka la dhihi jiray Maxamed Sheekh Axmed Gabyow, Doctor Gabyow. Labadaas ninaa 1959-kii ayagaa kusoo baxay. 64-tiina labadaa nimaa kusoo baxday, nin la yidhaahdo muxuu ahaay, Xaaji Maxamed Xuseen oo Saanuu kasoo galay xisbiga Reexamarka Banaadiriyo, iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaay SNC oo kasoo galay ninka la yidhahdo Cali Wardhigley. 1969-kii dhacdooyinka ugu qaabta darray sanadkaasay dhaceen. Sanadahaas hore waaba iska normaal ay ahayd, laakiin 69-kii dhacdooyinka ugu qaabta darray, Dhuusamareeb waxaa maqaale soo gaartay in ninkii prima candidata lagu shubtay ee ninkii tuuto loo geliyey si aan loo fahmin oo qorana loo dhiibay oo ciidamadii ka ilaalada lagu dhex diray. Waa la dili lahay berigaas haddii la arki lahay, laakiin waa la gara waayey.
Prima candidata muxuu noqonayaa marka?
Waxa waaye kaalinta koobaad ninka ku qoran, kursiga kaalinta koobaad ninka ku qoran prima candidata waay. Seconda candidatana ninka ku-xigeenkiisa waay. Saasaa la jira. Marka hore dhibaatada dhan waxay ka bilaabataba marka horeba Maxamed Ibraahim Cigaal aa ra-iisul wasaare ka ahay dalka, Cabdirashiid Cali Sharmaarkena madaxweyne ku ahay. Waxaa loo yeeray labada taliya saldhig, taliya ciidan, labada taliya ciidan, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska waxaa ahay Maxamed Abshir Muuse Mataan, taliyaha xoogga dalkana waxaa ahay Maxamed Siyaad Barre. Labadooda waa loo yeeray. Waxaa la yiri, intaan doorashadu ay ka dhammaato gubernatoraad amarka ka qaadanaysaan. Maxamed Abshir wuxuu yiri, "War af Soomaaligaas ii sheegnin, inuu qaadamayo waxaas. Gubernatora aniga amar ka qaadamayo, wax kale maysiin." Waa ka qaaday haliya. Saas haday tahay, darajadii inta dhigow, shaqadii ma iska casilo, ka tegay. Nin la yidhaahdo waxaa lagu bedelay Jaamac Alqorsheel. Jaamac Alqorsheel aa lagu bedelay. Qorsheelaa booskiisi galay, inkastoo ku-xigeenkiisina uu ahay Jaamac Maxamed Qaalib aa ku-xigeenkiisa ahay. Xataa Jaamac Maxamed Qaalib waa ka carooday berigaas Cigaal. Wuxuu yiri, "Dulmiloo baa tahay, anaa ku-xigeenkiisa ah, maadaama shaqada uu ka tegay aniga inaa kursi ku fariistaysa." Adigu waxuu yiri, "Raalli lahaw, anna si kale waxu arkaa, anna si kale wax u aragtaa." Sidaasuu oo kan magac beeleeduu fiishay. Marka maadaama kursigaa ninkii beesha ku fadhiday, ninkii beeshii lagu soo celisho oo u fiirshay, kana wuxuu u fiirshay ku-xigeenka anaa ahay ku-xigeenka. Hadda Jenaraal Daawud markuu dhintay, Maxamed Siyaad Barre ku-xigeenkiisa ahay, asigaa kursiga ku fadhiistay. Laguma markaas lama dhihin reer reer hebel lama dhihin, markii jiraarkiyadaa tabta ahayd. Ka soco. Markii 69-kii sidaas ay dhacday, Ceelbuur waxaa ka dhacay ninkii xisbi prima candidata ku qoraay oo beesha Dudubla ahay, goobtaa lagu dilay. Markuu ku guuleystay, magaalada dhexdeeda lagu toogtay.
Ku-xigeenkiisii ninkii Kunta Katintaata ku qoraay, ku-xigeenkiisii oo u dhashay beesha Mursade aa kursiga ku fariistay. Markaasaan annagu reer Wargeyna isku xifaalay jirnay: "Waryaaya dadublow, doqomaad tihiin, kursigiiniyaa Mursade qaatay, adinkaana disheen, gacantiina ku disheen." Xifaalahaasaa markaas dhacay. Dhibaatadii berigaas dhacday waxay gaartay adiga Maarsay dhacday, Maarso, Abriil, Maajo, Junio, Luulyo, Agost, September, October.
Xamar maxaa ka dhacay?
October, 15-kii October waxay noqotay in madaxweynihii la dilo, laakiin inta ka horreyday aw saddex jeer sigtay, Xamar ku sigtay. Mar anaaba xusiisto oo isagoo soo marayo airportka inta ka yimid Xiirey Qaasin hotel geedkiisii warshadiisa agteeda zoonaha soo marayo, dhulkaas gadaaloo dhanna waa banaanay, hadda waa la wada degay, dhulkaasoo bannaan aa bambaanmaana inta lagu tuuray ay baabuurka afkiisa horo banaankaa ku dhacday. Darawal brava wadee inta wagacsiiyey oo dhinacaas kula orday oo Ancelotti, suuqa Ancelotti soo marsiiyey madaxweynihi, suuqa Ancelotti soo marsiiyey, saasuu lasoo orday, meeshaan ka soo saaro tiyaatarka kasoo au ka gelsha Villa Somal, oo Villa Somal awalba tiyaatarkaa la geli jiray mogiye, meel kale lagama geli jiray. Hadda xaggii u wareegtay madaxtooyadii. Berigaas laba jeer iyo saddex jeer waa sigtay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maalinta dambe, sida hadda wararka suuqa ku jira, waxaa la yidhi 15-kii Oktoobar aa nin Kismaayo laga soo bedelay. Guuxa beledka na soo gaara waay, ma ogtaasa saxda iyo runta wuxuu yahay ma naqaan. Guuxa na soo gaara, nin Kismaayo joogaa lasoo abaabulay, asaa la yidhi bax tag meeshaas. Laascaanow tagay. Laascaanow markuu garoonka soo dego, aqalka madaxtooyada soo gelaya, albaabka ninkii askarigii taagnay aa xabad ku furay, meeshaas ku dilay. Meeshaas markuu ku dilay, maxaa dhacay? Isla saaca habeennimadii, aniga maalintaas la dilaya Cabdirashiid, 8 saac iyo bar duhurnimo ayaan waxaan joogay Iskoola Bolosiyo. Yar aan saaxiib ahayn oo la dhihi jiray Maxamed Cali Xuseen oo aabiis boliiska yahay oo meesha degan aan aaday. Anoo meesha sii maraa Iskoola Bolosiyo albaabkiisa maraayo, aad nuxnuxdiyo beebayaal ordayo xerada la dhihi jira Fiamo oo ku tiila Xamar Jajab, beebayaal ka baxayo ordayo Afisyoon u socdaan arkay. Maxaa fahmi weysan, waa maxay wuxuu askartan kala ordayso? Aa kuwa ii yireen, la yiri war madaxweynayaa la dilay maanta. Yaa Cabdirashiid ahaa? Orodaan soo qaaday. Marka waxaan siri waxaa bantoobaa imaaha, waxa yar mee gurigaagii meelaad ka gasho arki maysid, waan lagu xiraaga. Waa soo cararay, danaan u socda, waa kasoo baaqday, dib aan soo cararay xaafadii aan mid asaan dhalinyaradii noo sheekaysan, Cabdirashiidaa beriga la dilay. Yaa kuu sheegay? Isla hal 11 saac idaacadda laga sheegay, 11 saac galabtii. Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen in la yiraahdo, guddoomiyaha baarlamaanka ahay berigaas, kaasaa idaacadda ka hadlay. Kaasoo wuxuu yiri: "Dadweynaha Soomaaliyeed, madaxweynihii waa la dilay gacanka gardanaanteeda. Dadweynaha waxaan faraa nin walba gurigaaga gal, gurigaaga joog, socodka joojiya." Ciidanna magaaladii lagu soo daayay, wax socaayo iyo wax dhaqdhaqaaqaya waa bandoog magaalada laga dhigay. 5 maalmood, 11 saac iyo bar aa la keenay meydkii. 5 maalmood oo meydkii ilay, 15-ka, 16-ka, 17-ka, 18-ka, 20-ka, 20-kii aa la aasay. 20-kii marka la duugay, 21-kii ciidamaduna inta soo baxeen ay la wareegeen dalka, xukunka la wareegeen. Ciidankaas markaas la wareegay, golihii saree thawradda ragland, 25 nimay ka koobnaayeen.
Habeenkii lala wareegaya intee joogtay?
Habeenka lala wareegaya aniga kookaanahay makaayadan bur iyo sambuusiya Dubai. Nin la yidhaahdo Axmed Xaad oo aan makhaayadda iskala shaqeyno aan inta kiciyo 10 saaca oo habeennimo aan waxaan iri: "Waryaa, or degadi noo doon." Dega wax la yidhaha la kari jiray berigaasi. "Or degadi noo doon." Waa baxyey, degadii doon. Aniga ninka 30 daqiiqa camal maqnaahaya, barkee degada waxaa laga soo qaaday gurigan haweenka meesha ku dhisan yahay, guri kasoo horjeedo sarta in dhacada la yidhaha mashinaataa ku til meeshaas ka soo qaado u imaaya. 30 daqiiqa keliya uga maqnaaya. Ninkii waa waayay, waagiyaa caddaaday, maqaaftiin dhulkii soo 11 saaca la gaariyey bar, ninkii waa maqan yahay. Goor dambe uu yiri: "War maxaa kugu dhacay?" War waxa uu yiri: "Waxaad ogtaa lama arko, magaalada taangiga iyo askariga ordaayo kaal Allah ku tuso." War kaale hayay, ma inqilaabay samay rabaan askartu?
Oo waxaan lahay askarta Soomaaliya inqilaab maba samayn karto. Ninkan askariga ah oo korneelka, ninka baarlamaanka ku jira oo xildhibaanka ama wasiirka ah ilma adeer yihiin, nin adeerkiisa afgambaayaa jira. Soomaali dhaqankeeda saas waaye, qabiila qabiil maba ilaa niman kale waa niman barnaamij kala wata. Xukunkii sidaasay askarta ula wareegay. Askarta markii la aniga maalintaas waa baxay, markaasaan kormeer aaday, aan meelaha fiirfiirshay, Ceel Gaaban tegay, meelaha magaalada meelo badan fiirfiirshay. Waxaa ii muuqatay laba habeenaan Soomaaliya isku uura, laba jeeran arka Soomaaliya isku uura. Habeenka calanka la saaraya 60-kii, habeenkaas waxaad moodaa dadka dhan kulligood aabbihii hooyo inay isku dhalay, say isku faraxsanaayeen, isku jeclaayeen. Habeen maalintan dambe oo talaadadaahoo kacaan ku dhasho, revolutionaha dhashay, maalintaasna dadka kulli isku uuraad moodo, kulligood dowladdaasay nacaysanaayeen. Markay baagamuundo iyo silac iyo dhib ay haystay xoogaa, waa dadkii waxaad moodaa in culays badan laga dejiyey. Nimanka askarta ahay oo xukunka la wareegay ayagoo 25 ay ahaayeen, marka si farsamo ay u sameeyeen xerada Raag la dhihi jiray, dekedan meeshay ku dhisan tahay xere ku tiilay oo militariga oo lahay Raag xere la yidhaha ku aali jirtay. Xeradaasaa lagu aas-aasay Consiglio Rivoluzionario Supremo, golihii sare ee thawradda nimanka leeyahay, meeshaasaa lagu aas-aasay. Meesha marka lagu aas-aasay, shan nin booliiskay ahaayeen, 20 nin esercito ahay military. Shan booliiskay ahaayeen. Shantii haddaan aan kuu carab dhabo aan kuu magacaabo: Jaamac Cali Qoorsheel oo taliyaha ciidanka booliiska ahay, Xuseen Kulmiye Afrax oo generaal ahay isaguna, laba generaal, laba meeshaas laba generaala ku jirto, iyo saddex korneyl: Maxamuud Mire Muuse nin la dhihi jiray, Maxamed Sheekh Cusmaan nin la yiraahdo, iyo ninkii kaloo booliiska iyo Qoorweyne Axmed Maxamuud Cadde. Shantaas booliiskay ka yimideen. 20-ka kalena esercitay ka timi militariga. 20-kaas esercita ka yimideen. Markee balmathal kulligood markii guud ahaan kor laga sheego waxay ahaayeen toddoba kabtan iyo toddoba mijir iyo toddoba corneyl iyo afar generaal. 25-ka saasay ku ahaayeen. Afarta generaal, Maxamed Siyaad Barre Kowdhe iyo ninka la dhihi jiray Maxamed Caynaanshe Guuleed, labadaas laba generaal oo xoogga dalka ka socday ahaayeen. Jaamac Cali Qoorsheel iyo Xuseen Kulmiyena laba generaal oo booliiska ka socday ahaayeen. Korneelada waxaa ahayd saddexda booliiska ka tagtay iyo afar xoogga ah. Afarta xoogga waxaa ahay Salaad Gabayre, Cabdalla Maxamed Faadil, Maxamed Cali Samatar iyo ninka la dhihi jiray Cali Mataan Xaashi. Afartaas iyo saddexda booliiska ah, toddobadaas kornele. Kuwaa mijiradii iyo waxaa isaga kay darmay markaa gaashaanlayaalkii aa isaga kay qasba mogiye, toddoba iyo toddoba waaye ayaguna. Marka saasay ku ahaayeen. Taasi ciidanka waa golihii sare thawradda, saasay ahaayeen. Ka sooco markii kacaankuu shaqeeyey, shaqo fiican oo alleylaha aniga aan aad ula dhacay oo sameeyey. Markee dastuurka uu sameeyey, charterkii koowaad oo soo baxayaa waxaa ku qoreen 13 qodob oo ahaay, toddoba gudaha iyo lix dibadda. Toddobada gudaha waxaa qorayda shaqo ku dhisan cadaalad iyo midnimo. Kow, in dalka laga baaba'sho axsaabta, markay ku habboonaatana hal xisbi la dhiso, la baaba'sho baarlamaanka. Waxyaabo odan toddoba noqod ereyadii hadda anaa xusuusinaysa saasay ahaayeen. Haddaad fiiriso sidii warqadan ay ku dhawaaqeen, sidii u qabteen in farta Soomaaliga la qoraayo aa ku jirta mogtahay. Marka horta shaqo iyo cadaalad marka la yiri, dadkii shaqada shaqaalihii afar jiha miya mise shan qayb aa loo sameeyey. Dugsi dhaxaa ninka ka baxo iskoola bolisiou galayay, ama boliisou noqonayay, ama wuxuu noqonayay geedka maxaa waaye vigile ama meelaha shaqa laga siiyahay. Dugsi sare ninka ka baxo Xalanuu galayay. Xalana markuu galo laba maadoo mid noqonayo, ama wasaaradda shaqa laga sii hayay ama jaamacaduu aadayay. Waa dhab. Maxaa soo haray?
Xirfadle, xirfadle yaa waay? Waa darawal, fundi, friamo, tubiste, letergiste, rinjile, intaas xirfadle waay. Ficha governo, ficha laba hor meel la yidhaahdo oo ku til Stadia Conis xafiis ku yiile aa looga yeeraya. Qofka wasaaraddii wax rabato ficha laba hor u tegay, waxay leedahay afar fundiyaan u baahana, afar fundiyaan u baahana. Ayaga idaacadday kasii daynayaan, raadiyaa laga sii dayahaa. Waxaa laleeyahay wasaarad heblo waxay u baahan tahay afar fundi, cidda rabtay welcome, imaw. Waa imaa, waa la imaa, dad 50 qof, 60 qof, 100 qofaa imaaya. Imtixaan ma laga qaadaa, afarta ugu fiican aa la gudbaa. Haddii kaasamay tobanaa baramoostay oo wada fiicnaatay, afarta hesho aa la gudbaa, lixda kale kayd aa laga dhigaa, la wici maa ayaga mar dambe, imtixaamda laga qaadi maa, waa la keydaa. Wasaaraddiis dalbato haddana qof aa hore looga diraay. Waa nidaam qurxoon. Maxaa soo yiri dadka aan waxba aqoon, waxna qori aqoon, waxna aqri aqoon, waxna aqoon, ma ogtahay, oo adeegaha iyo ilaaliyaha iyo laga dhigo degmooyinkaa laga qaaday jira. Waxaa la leeyahay degme hebel waxaad soo dirtaa xafiis la dhihi jiray BRO aa jiray, xafiiska xiriirka degmooyinka ah, BRO la dhihi jiray. Xafiiskaasay la leeyahay aa loo soo sheegaa. Waxaan leenahay afar nimo waardiyaha loo baahan yahay, wasaaradda u baahan tahay. Bas degmooyinkaa laga wacaa, inta la kaalay, bas afartii waardiyaha degmada laga qora oo la diraa wasaaradda. Saas markaasaa 74-tii waxaad moodaa magaalada Muqdisho dadka ku nool, aniga gobollada war uma hayo, laakiin magaalada Muqdisho dadka ku nool, qoys ku nool, qoyskaasu ama qoyska dhan shaqaale dowladay ahaayeen. Qoyska ugu liito dad badan ka shaqeyn, hal qof baa ka shaqeeyahay. Wallaahi tacjibay beel leeyahay barnaamijkaas. Laakiin goormuu halaabay mataqaanaa? Markii horta waxaan ka booday, waxaa soo dhex galay dilkii wadaadada. 75-tii ayaa wadaadadii la dilay. Wadaadada dilkoodana maxaa koosgareeyey? Barnaamij la yidhaahdo waxa uu soo jeedshay Maxamed Siyaad Barre, sinaanta ragga iyo dumarka. Wuxuu yiri ma sulus iyo sudus iyo waxaas ma jiraan, gabadha haddii hantida aabaheed uga dhinto iyadaa le, wiilka iyo iyadoo hadda labadoodaa qaybsaa, lama ka qof kale male. Maxamed Siyaad Barre markaas asna waxoogaa diinta waxna kama oqoon, waa ku tarax tegey. Culimmadii Soomaaliyeed waa ka qaylsheen, laakiin culimmada waaweyn waa cabsadeen. Haddii Ilaahay laga cabsado waa ogaa. Culimmada waaweynaay oo caanka ahay waa cabsadeen, waa gambadeen, laakiin culimmadii culimo dhexaadka ahayd aa qaylshanayeen, waxaas Ilaahay ma ogolo, waana xaaraan qadcan. Ani nin hal nimanba toos u iqiinon reer islahayn, Odowaa la dhihi jiray, raggii la dilow galay, Odowaa la dhihi jiray. Toosuu intuu soo istaago Xuseen Kulmiyo khudbayaha dhahay: "Yeere yeere yam, ninkii yeere yam, yaxaas qaaday yam." Aamusu ha ka hor imaanina, qaata waay barnaamijka. Warkaasuu daro yiri: "Wargaalka ha dhegaysaninay, ka tagay, wargaalka ha dhegaysanina." Meeshaa laga qabtay, raggii la dilaa lagu daro wadaadkaas. Marka waxay ahayd waagaas horta waa qaldan. Waa soo baxnay 60 iyo 76-dii markii la gaaray, aa dalka dhan ba hallaabay. Dalkaas uu hallaabay markii la sameeyey xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka.